Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddida amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu lafuguray sidii looga wada shaqayn lahaa amniga doorashooyinka dalka kusoo wajahan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee shirkan looga hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2021-ka, waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarraysay ama hoggaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso.
Dadaalada kala duwan ee xilligan socda si dalka uu doorasho u galo ayaa waxaa garwadeen ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana jira kulamo kala duwan uu la yeelanayo dadka sida dhow ay u khuseyso arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.